Ilaahay ku cadaabiye, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabanta. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa, sababta waalidkaa waxay daawanayaan mataqaanaa facood waxay dhaleen oo waxay iyagu dhaleen si ma aragtaa reaction garaynaya.
Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalka culus ee u dhexeeya fanaanka reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe iyo qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga. Maxaa hadda ka soo kordhay dagaalkii habeen ka hor dhex maray Good Geesay iyo Dayax Dalnuurshe? Aflagaadadii Dayax loo geystay, ficilkii la yaabka ahaa ee uu qaaday Dayax Dalnuurshe, iyo sidoo kale rag badan oo Dayax Dalnuurshe u qiray, maxay ugu qireen? Haddaba muuqaalkan kugu soo bandhigi doonaa xogo la yaab leh oo ka soo kordhay dagaalkaasi u dhexeeya Goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe, raggii goobta ku sugnaa iyo tallaabada ay qaadeen. Haddaba soo dhowow, ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer leh, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo nagu soo bir. Mahadsanid. Waxaa habeen ka hor ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir arrin la yaab lahayd oo mar qura dadkii halkaasi ku sugnaa ay si weyn ula fajiceen kadib tallaabo uu qaaday mid ka mid a dadka caanka ahaa ee ku sugnaa goobtaasi. Waxaa la isugu yimid goob hoteel ah oo uu halkaasi ku marti qaaday guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir rag aad u badan oo caan ahaa, waxaana raggaasi ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe, Good Geesay, Bilaal Bulshaawi, Idris Alteeso, Nimcaan Hilaac iyo rag kale oo dhallinyaro ah. Waxaa la isugu yimid goobtaasi, waxaana la sheegay in Dayax Dalnuurshe uu kulankaasi si aad uga soo daahay, balse raggan kale ay xilli horeba goobtaasi kusii sugnaayeen. Haddaba maxaa dhacay kadib? Dayax Dalnuurshe ayaa inta aysan bilaabanin xafladda iyo cashada waxa uu ka soo galay iridda hore ama ilinka hore ee hoteelkii lagu martiqaaday dhammaan dadka caanka ahaa. Haddaba markii uu Dayax Dalnuurshe goobta soo gaaray, waxaa isla markiiba halkii uu fadhiyey ka istaagay Goodgeesay oo ku hadaaqay hadalla la yaab lahaa oo si weyn ay uga caroodeen dadkii goobta ku sugnaa. Goodgeesay ayaa la sheegay inuu mar qura ku dhawaaqay inuu yidhi, "Halkan anigu ma wada joogi doono aniga iyo qof khaniis ah," oo uu ula jeedo alfanaan Dayax Dalnuurshe goobtaasi markii uu yimid. Haddaba Goodgeesay waxa uu ka baxay ilinka, sidoo kalena waxaa iyagana ka daba baxay Bilaal Bulshaawi, Idris Alteeso iyo rag kale oo dhallinyaro ahaa oo goobta ku sugnaa ama mar qura wada yimid. Haddaba arrinta la yaabka lahayd ayaa ahayd in Dayax Dalnuurshe uusan marnaba hal erey ah afkiisa ka soo bixin, isaga oo ixtiraamaya raggii ahlu sharafka ahaa ee goobtaasi ku casuumay, dartoodna uu u yimid. Waxa uu Dayax Dalnuurshe yidhi, "Anigu adinka ayaa idinku ixtiraamayaa wax walba iyo hadal walba ee xanaf leh ee la ii geysto." Hase ahaatee raggii kale meesha ayay ka carareen, waxaana qayb ka ahaa laba weriye oo lagu kala magacaabo Axmed Saciid Axmed iyo sidoo kale Idris Alteeso. Labaduna waxa ay ka mid noqdeen raggii horey u raacay Goodgeysay iyo Bilaal Bulshaawi iyo tiimkii kale ee tiktokeriska ahaa ee uu dagaalka ba'an kala dhexeeyey Dayax Dalnuurshe. Haddaba dadka meesha jooga ayaa si weyn ula amakaagay sababta labadan weriye ay qayb uga noqdeen dagaalka, isla markaasina ay xushmad darrada ugu sameeyeen Dayax Dalnuurshe. Hase ahaatee labadan weriye ayaanan marnaba wax jawaaba ka bixin sababta ku kalliftay in ay dhallinyaradan labada dhinac la kala saftaan ee dagaalka dhinac ka raacaan, iyaga oo ah rag weriyayaal ah, saxaafadduna lagu yaqaano inay tahay seef laba af leh ama ay ku shaqayso dhexdhexaadnimo. Haddaba dadkii meesha joogay ayaa si weyn Dayax Dalnuurshe waxay ugu ammaaneen in marnaba uusan ku xadgudbin raggii isaga meesha ku casuumay, islamarkaana uu sharaftooda dhowray, wax dagaal uusan galin, buuq uusan kicin, isla mar ahaantaasina wax jawaaba uusan ka bixin aflagaadada loo geystay. Sidoo kalena Goodgeesay ayaa lagu eedeynayaa si xun ula dhaqmay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, hadalladii qanafta lahaa ee uu ku tilmaamay inuu yahay nin khaniis ah, isaga iyo khaniisna uusan meel wada joogi karin, taasina ay ahayd inuu qof shakhsi ah oo caan ah gaf xun u geystay. Arrintaasi ayaana si weyn baraha bulshada u qabsatay. Luqmaan oo ka mid ahaa raggii caanka ahaa ee goobta ku sugnaa ayaana si weyn arrintaasi uga hadlay, isaga oo bannaanka keenay sirar badan oo la qarinayay iyo qaar kale. Waxa uuna tilmaamay.
Islamarkaana uu ku ammaanay fanaanka Dayax Dalnuurshe inuu yahay boqor si weyn markaasi u ixtiraama bulshadiisa.
Qaadaa rabaa inaad duubtay nabadniyo gaarigaa korinay, gaari anagoo gaariga saaran, anagoo gaari istaqbula intaa gaarigii korin oo hoteelka ani Armaan saan ugu soo bixin, waxaa yimid hoteelka Dayax Dalnuurshe iyo saddex wiil kale miyaa la socotay aa yimid. Ani marka already wax gudaha ka dhacay kama warhaayo, laakiin aniga markaa soo baxay inaan muuqaal duubta usoo baxay. Muuqaalkii anigoo duubanaya waxaa ii imaadeen oo meesha kasoo carareen Geesey baana Idris Alteso, meesha hoolkay kasoo carareen. Wallaahi markay hoolka kasoo carareen waaya waxaa tahay, what the fuck, maxaa dhacay? Micnaha barnaamijkii ma waa dib loo dhigay oo kale, wax maa dhacay, qallaasa maa dhacay? Maya, waa bixinaa waay, meeshaan ma joogayno. Okay, marka Armaana waxaan dhahay, niyow, asxaabta asal imaan waa bixinay leeyihiin, saaxiib, inaa anaga ka har ceeb waay, niyow saaxiib, waa ku salaamaa, niyow, ciao waa dhahay. Sidii isku soo raacnay marka, sidii marka isku soo raacnay oo xaafadda Bilaal aa saas u imaanay oo soo fadhiisanay. Bilaal marka muuqaalo inuu duubay oo muuqaaladaas I think waa ku jiray, laakiin aniga waxay isku haystaan iyo waxaas dhan micnaha waa ka madax banaanaa. Wallahi inaa ogeyn, wallahi inay isku dhacsan yihiin, inay is haystaan iyo waxaasoo dhan micnaha nin ka madax banaan ahay. Anoo taleefonka iska dadaawanaya, snap muuqaalka Snapchatka, TikTok wareegaya, waa laygu soo aadiyey. Wallahi, hay Luqmaan, maxaa leedahay ale dhahay, asxaabtaada waa salaamaa le dhahay, wax kale ma dhihin micnaha. Marka meesha waxaa ka dhacday lalahay, waxaa is arkay Geesi iyo Dayax Dalnuurshe is arkeen. Waxaa qarnaya maahay aniga. Markay is arkeen, ninoo Dayax Dalnuurshe nin fanaan waaye oo magac leh oo Ilaahay kuuma darnaadee iska bulshaayo, runtaa fiican mogtahay qofka oo libintiis waa loo qiraa kolley. Kolley ma waxyaabo kale weliga alle nin rag libintiisa horta ma xaqiro. Nin Dayax Dalnuurshe nin oo yacni marka koola soo gala, sorry. Marka Dayax Dalnuurshe nin iska bulshaayo meeshu imaada shidanayo waa. Marka aan already markii uu ninoo saaxiib uu fanaankayga intaa fariin ugu diraa, waxaa laga yaabaa inuu ii arko inaa inaa dadka cadowgiisa inaa ahay oo kale. Wallahi markuu uu soo galayay ani as waa iska hor imaana, laakiin annaga waa mashquulsanaa. Armaana la hadlay, asigana Champion la hadlay, mina saar isku dhaafnay. By the way, markii asxaabteeda ii imaanayeen, gaari ii imaanayeen, waa qallaaso oo meesha kasoo dhacay. Marka anaa waxaa tahay maadaama asxaabta aad la socotay haddaa ka harto qaab daro waa dad asla imaateen, haddaa ka hartana xoogaa ceeb waay. Armaan waxaa dhahay, saaxib, iska bax, ana asxaabteeda raacaniyo. Markaas soo raacay oo xaafad Bilaal aa imaanay, aaba waxaa bilaabataba in meeshii wixii ka dhacay la falanqeeyo, like in la isduduubo oo kale. Snapchatka muuqaalka arkayseen waa leegu soo xaday, dhacaa leegu siiyey. Markaan anigana dhac marka leegu siiyey, ana already shaxdi waxaa fahmaba meesha markaa joogleba sheekadii markii oo bacdul teleefon kadib aana sheekada fahmin inay meesha dagaal iyo wax ka jiraan. Mahe, wallaahi billahi talaahi inaan ana Dayax Dalnuurshe aan la dagaalsanayn meesha, laakiin waxa ka dhacay wax qurux badan ma aheen. Ilaahay kuma darnaadee nin qof si walba isku haysataan haddaa is aragtaan xitaa moogtahay adi xoogaa. Ani hadda markii meesha la geenayo Qeysaa joogo, wallahi meesha marka ani aa tagaayo oo yani oo la geenayo Qeysaa joogo, nin adeerkii waayo, waa xurguf waa jirtaa, laakiin dadka Ilaah isku dabeecad ma ka dhalin niyow. Ana qof isayna ma meel ugu soo taga qalada waxaas, laakiin qof walba joyce asaa iskale. Marka imaana meeshaas xoogaa tan kalena Champion wuxuu ku qaldan yahay dad ishaayo inuu isku balamiyo ceeb waayo. Maanta ana haddaa dad balaminaayo oo qof aa wacaayo, waxaa leeyahay, niyow, xafladaas waa kugu casuumi. Tan kalena waxaa rabaa ninka asiga ahayn inaa ku casuumi. Runta loo sheega mogta dadka ma imaanaysa. Dadka qaar, dhalinyarada qaar, waxaa waaye dadka Ilaahay shanta farood Ilaahay ma samin. Hadda waxaa jira waxyaabahaas oo kale ka gubanaya. Marka tan Dayax Dalnuurshe wallaahi nin oo yani oo ixtiraam badan waaye, iska maskiin, iska daacada, Ilaahay kuma darnaatee. Ma aqaan aniga dadka kale, dhalinyarada kale, waxyaabahay ugu dhegan yihiin horta.